Soo bilowday sheekada waa ogaa, waxay kasoo bilowday inay Dayax Dalnuurshe caydo oo Marwaan taageerto oo haddana Habar Gidirta caydo oo la wadwado Abgaal, Abgaal, Abgaal. Hadda qabiil Abgaalay noqotay, gabar Habar Gidir rabtaa inay ku dhegto.
Iyo gabadhii dumaashadeena Faatuush waa la xiray ayagana iyo laba gabdhoodoo kale la socotay. Naagihii kale Habar Gidir lama xirin, waa kala dhuunteen.
Heblaayo duud libaax bay ku dangiigtaa. Ilaahow Rabbi oo duudka dawacooyinka ha igu hallaynin.
Adkaatay oo fogaatay arrintii, meel xun ayay maraysaa. Gabdhihii baryahan isdagaalayay, Luusina oo wadato tiimkeeda iyo Fatuusha iyo Tamiim Ismaaciil Aarka xataan waa arkayay oo la socdo Luusina, iyo maxaa la dhahayay Sumayo Qurux oo ayadana wadato tiimkeeda Dhuubayar iyo gabdho kale oo Habargidir ah oo xataa waxaa la sheegaya Sihaamta Haliila dagaalka soo gashay ayaa weli arrintii waxaa ka soo kordhay in la xiray Luusina iyo Fatuush. Kadibna meesha uu yimid Tamiim iyo hooyadiis iyo laba gabdhood oo Tamiim la dhasheen oo maxaa la dhahaya dhinac Fatuush usoo hiilinayay, ayagiina waa lagu diray. Xaaladda meel xun ayay maraysaa. Waxaan arkayay Abgaal oo banaanbaxayo oo dhahayo macquul maaha in Luusina la xiro, gabdhihii Habargidirna banaanka ay joogaan, wax la aqbali kara maahan. Marka waxaan rabaa channelka inaad subscribe noo saartaan, subscribe-ka muhiim oo noo yahay, like-tana sidoo kale. Waad mahadsantihiin. Marka arrintan hadda weji kale ayay yeelatay. Waa ujeedaan in gabdhihii qaar hadda la xiro oo Luusina ay xiran tahay. Marka hadda waxaa la dhahayay Luusina waxaa laga yaabaa dad nabadoonayaan iyo waxaas iyo saraakiil oo Abgaalaha ku jiraan in lasoo deeyo, ama waxay dhahayeen waa in lasoo xiraa gabdhaha kale oo Sumayo Habargidir ayagana dagaalka oo ay ku jireen. Marka haddii aan nahay anaga reer Commentland, waxaan sugaynay dagaal toosa inuu dhaco oo face to face ah, laakiin waxaa la leeyahay mar walbo waxaa la balminayay Sumayo. Sumayana dagaalka waa imaaweysay. Waxay filaysaa la dhahayay in ay saan dhici doonto, Macalin Mahdina oo kusoo bixin doono arrintaani, dadkan oo xiri doono, 6 biloodna loo jiri doono. Marka Sumayo inay safar aaday rabtaa, waxaa maqla Masar iyo meelahaas inay aado. Marka baasaboorkan way sugaysaa. Marka xabsi waxaas ima ka bixiyay tiri, arrinta koray ka daawanaysay. Haddana dibintii waxaa ku dhacay Luusina iyo Fatuush iyo ninkeedii Tamiim. Marka waa arkeynaa wixii kasoo kordho, laakiin dad badan oo maxaa la dhahay baraha bulshada jooga ayaa arrinkan ka hadlay oo uu ka mid yahay Qaarka Sanaag, Cabdulaahi Yare iyo Seynab. Waxay ka dhaheen aan isla aragna. Marka Dhagaweyne xataa sidoo kale waa arkay, Qooqaani waa arkay. Marka waxay ka dhaheen aan aragnabo.
Kasoo bilowday sheekada waa ogaa, waxay kasoo bilowday inay Dayax Dalnuurshe caydo oo Marwaan taageerto oo haddana Habar Gidirta caydo oo la wadwado Abgaal, Abgaal, Abgaal. Hadda qabiil Abgaalay noqotay, gabar Habar Gidir rabtaa inay ku dhegto iyo gabdho kale ay buuq ku furto. Gabdhahan ima soo jawaabaan, rag kale soo adeegsatay. Gabadhaas si degdega magaalada in looga qabto weye. Sidii berigii gabdhaha kale loo xiray waa in loo xiraa. Sababtu waxay tahay fidmay wadaa, fidmo, in la islaayo, in la isdilo, in musuq maasuq dhaco. Anigu oday Soomaaliyeed baanahay, in berri la islaayo ma doonayo. In la islaayo gabadhani wadaa reer Xamar, gabadhan waa in xabsiga la geeyaa. Gabadha Luusina la dhaho, anigu ummadda Soomaaliyeed amnigeedaan sugaya. Waa in Luusina si degdega xabsiga loo geeya. Sidee baa waa tii gabdhihii Sihaam Taaliile waa la xidhayay, tan maxaa loo xidhi laaya? 3 habeen bay 30,000 oo qof ku caytamaysaa oo ummadii dhan fasahaadisay oo dhallinyaradii dhan waxa way madaxa isu gelisay. Oo hadda Habgaal, Habargidir hadda Abgaal baa arkay difaacaya, adhiitaradii Abgaal dhan iyaga difaacaya, commentigudhadha Abgaal iyaga difaacaya. Abgaal iyo Habargidir baa haraya madaxa isu geliyo, isu geliso bes, hadhow ka dhex baxdo. Wallahi waa true oo billahi watallah. Shuute marka iyo dhammaan dadka halkaa jooga, arrinkan xitaa waxa la og oo arrinkaa wada oo la og waa Bilaal Bulshaawi. Maxaa Bilaal Bulshaawi baa la og? Waa fariin la rabo beri dhoweyto Dayax Dalnuurshe Habargidir taageereen yaan ku xumaynaynaa. Maxaa waxaa la og Bilaal Bulshaawi waa la og, waa foosto, waa ogey maanta dhowto Jabra iyo way heshiiyeen Qays Qiso. Yaa heshiisiiyey? Waxaa heshiisiiyey Bilaal Bulshaawi.
Iyo gabadhii dumaashadeena Faatuush waa la xiray ayagana iyo laba gabdhoodoo kale la socotay. Naagihii kale Habar Gidir lama xirin, waa kala dhuunteen. Laakiin magaalada Muqdisho meel lagu kala dhuunto ma jirta, waa la isyaqaanaahe, waa loo fuutiyey.
Taliya Macalin Mahdiyaa ka dambeeyey. Meeshaan cadaalad waddankan kama jirto. Xasan Sheekh Maxamuudow, Saleemaan waxaa iskugu dartay taliyihii gobolka Banaadir ee booliiska iyo taliya xigeenkii NISA iskugu dartay. Xaqna uma lahan. Okay, waa imaa inaan ka qaado taliya xigeenka booliiska, waa imaa inaan ka qaado taliyaha booliiska oo gobolka Banaadir inaan ka qaado, ama taliya xigeenka NISA ka qaad, ama taliyaha maaragtay gobolka Banaadir ka qaad. Taas horta Xasan Sheekha usoo jeedinaya madaxweynaha. Waxaa kuu soo haray Lucina. Lucina madaxiina waxba aniga yahay soo fiirinaha. Abgaal see u taageertaa lagu weeraray, Abgaal see u support garaysaa lagu weeraray, Abgaal see u ammaani kartaabaa lagu weeraray. Nin iyo naag say u leeyihiin. Habargidir waa usoo fariisatay. Boon Xamarow baa ogaadeen gabadha caynayay. Ragga Habargidir baa gorgorada uga dhigay. Naagihii baa maaragta haddana loo ballamiyey. Ma fahmaysa? Markay raggii iska celisay ee meel saartay baa haddana waxa weeye haddii Alla kuu idmay gabadhii Saruur iyo balaayo kale haddana loo waxee. Haddaba midaa idiin sheegaya: gabadhaas Abgaalow, haddaad saraakiil leedihiin, haddaad waxgarad leedihiin, haddaad oqaal leedihiin, taageera. Waa inaad taageertaan, waa inaad support garaysaan, waa in xabsiga sida ugu dhaqsiyaha badan laga soo daayo. Haddaan laga soo daynin, anigu Ashraaf la hadli mayo caaw, Xasan iyo Xuseen la hadli mayo. Waxaan la hadlayaa waa Abgaal. Abgaalow, haddii gabadhaas aad soo dayn weydaan oo gabadhaasi 2 maalin meesha kusii jirto, waa ceeba idinku tahay. Qabiil dabo idin hiilinaya ma jirto. Gabadhii asharaafta ahayd ee idinku dhex kortay, ee idila dhalatay, ee waxa weeye ii sheeg idinku ehelka aheed, ee ilma adeerta ay aheedeen, haddaad difaaci kari weydeen, u malayn mayo qof Abgaala xataa inaad difaaci kartiin. Qof Abgaala xataa inaad difaaci kartiin ma u malaynayo. Wa dadka saraakiisha Abgaala ee ciidanka ugu jiro waxaan leenahay: adeer gacali, saraakiilnimada iska casila, iska casila min fadlakum. Waxba ma tihiin haddaadan sida Macalin Mahdi aadan dadka u xirxiri karinaha, iska taga. Ha waryaa, Macalin Mahdi oo taliya boliis oo xumoon yaanyaawa ayaa gabadhii wuxuu ku samaynaya oo abuse garaynaya. Qabyaalad buu halkaas la taagan yahay. TikTokow daawadaa, TikTokaasoo maalin walba waxa weeye iisheeg wuxuu ka leeyahay yaa isdagaalay. Taasna mid la qaadan karo maaha. Runtaa idiin sheegaya aniga, shaashadda ii garaaca. Ma la qaadan karo, ma la aqbali karo, waxaa la soo dhaweynayana ma aha. Taasaa idin leeyahay, naagaha Habar Gidiree maqan waa in la soo xiraa sida ugu dhaqsiyaha badanne, ugu degdegta badanne, ugu daqiiqadaha fudud waa in loo soo xiraa. Sumayo Qurux iyo dadka lamidka in la soo xiro weeye, in la soo xiro weeye. Haddaan la soo xirin oon gabdhaha waxa weeye gabdhaha kale waxa weye lala soo xirin caawa, Faatuush oo gabadheennii oo marwadeennii oo noo dhaxday, Luusiina madaxiina u xiranta. Haddaa Abgaal tihiin, waxba aniga yahay soo fiirinaha, haysoo caloolawaweynaanaha, waxba ha dhihin yaa ma la xiray, yaa ma la yeelo. Waa xiran tahay Luusino, xaqdaray ku xiran tahay, dulmiyay ku xiran tahay, baadil bay ku xiran tahay. Madaxiina lagu soo weeraray. Abgaal see u taageertaa lagu weeraray, Abgaal see u support garaysaa lagu weeraray, Abgaal see u ammaani kartaabaa lagu weeraray. Nin iyo naag say u leeyihiin. Habargidir waa usoo fariisatay. Boon Xamarow baa ogaadeen gabadha caynayay. Ragga Habargidir baa gorgorada uga dhigay. Naagihii baa maaragta haddana loo ballamiyey. Ma fahmaysa? Markay raggii iska celisay ee meel saartay baa haddana waxa weeye haddii Alla kuu idmay gabadhii Saruur iyo balaayo kale haddana loo waxee. Haddaba midaa idiin sheegaya: gabadhaas Abgaalow, haddaad saraakiil leedihiin, haddaad waxgarad leedihiin, haddaad oqaal leedihiin, taageera. Waa inaad taageertaan, waa inaad support garaysaan, waa in xabsiga sida ugu dhaqsiyaha badan laga soo daayo.
Gabdho TikTokara ahaa baa la xira baa la yidhi, kadib markay rabsho iyo dagaal iyo caay iyo waxyaaba noocaa markay sameeyeen. Ha la xira ma xuma, awal baysan dhaqan fiican meeshaan la joogin. Waxa iga yaabiyey mataqaanaa? Kuwaa gabdhaha walaal ma laha iyagu, adeer ma laha, abti ma laha, hooye ma laha, nin qaboo ceshanaya ma laha, daysna iska yihiin. Awalba waxaa weeyaan islaamahan isdilaya, gabdhahan dhaqan fiican awal TikTok ku joogin, waa wax meelaha iska boodbooda oo maalinba magaalo taga. Lama yaabi marka kuwaa bilaa ehelka ah ee la xiray lama yaabi. Maxaan la yaaba mataqaanaa? Niman aniga asaagayga oo kalaa, odayaal 40 sano jiro ah oo.
Oo aanan maalin ku dhicin, maalin ma awoodaan inay gabdhaha yidhaahdaan nanaasiina qarsada oo dabadiina qarsada oo ragga ka dhex baxa oo meelaha raggu isku aflagaadiinayaan la saarantiin joojiya. Maalin kuma dhacaan inay sidaa yidhaahdaan gabdhaha inay waxu sheegaan. Laakiin maxay awoodaan mataqaanaa? Hiblaayaa la xiray, hiblaayaa gardareyd, hiblaayaa maxaa loo xiray, hiblaayaa saa, inay caawa oo dhan ka sheekeeyaan. Laba hiblaa, laba naaga isdagaasha, laba gabdhooda isdagaasha. Hadda waa rag aniga ilaa waa bidaar leh, laakiin kuma dhacaan inay yidhaahdaan naa madaxaada astur, naa naasahaaga qarso, naa dabadaada aad ruxaysa jooji. Ma awooda inay yidhaahdaan, laakiin waxay awoodaan hiblaayaa la caayey, hiblaayaa laga awood badiyey, hiblaayaa meesha soo gashay. Alxamdulilah, ilaahu adinka, ilaahu adaa kuwaanoo kale iga dhigay.
Horta meel walboo joogtaan waa in salaamayaa. Salaanka bacd, dadka xala wayba iska hadlayeenba. Aniga xala hadla ma karin, runtaa sheegaya. Waxaan meeshaan ugu hambalyaynayaa saaxiibkay Tamiim iyo dhalinyaradii xalay dadaalka ku bixiyey inaanay gabdhaha xabsi gelin oo laga soo daayo bannaanka iyagoo interview bas lala yeesho. Horta waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo rabaa inaan meeshaan kala hadlo dad xala ku faanaya arkay. Annaga waxaa wacna Macalin Mahdi, Macalin Mahdi iska daaye, jinni waca haddaa rabtaan, laakiin gabadha la yidhaha Luusina ama adeerkeed usoo adeegsada. Ninka xalay Luusina Ilaah ku ron yahay inuu xabsi geeyo rabo waa nin Ilaah ku ron ilma adeer ay yihiin oo waxaa la yidhaha Ilaah ku ron yahay taliya ku-xigeenka saldhigga ah. Waxaan leeyahay marka gabadha la yidhaha Luusina, haddee Ilaahay ma aha dhihin Luusina meel walboy noqoto annagaa horteer dhimanayno. Wallaahi aan ku leeyahay inaana cid kastoo Abgaalana sida aniga aan qabay qabtaa Luusino ama maarata Ilaah ku roya Abgaalay taageertay uga daba niikiya ama Abgaalay maarata la socotay saaxiiba la tahay uga daba qayliya, isugu kayna mid waay. Luusino haddii xalay meesha waxaa ka yeertaa la dhahay gabdhahan kale waa layna siinaya, Luusina la reeba neefa. Luusino annaga sideedaba Luusino waxay nooga muhiimsan taha wax walbo. Luusino waxaan leeyahay gulayso ilaa adeer, bar walba garabkaagaa nah, gar iyo gardarro Ilaah ku gartaadana waa noo gar, gardarradaada waa noo gar. Ilaah ku herniika dheerana waxaan leenahay ama Ilaah ku roya dadka hooska waca ama fiidiyoyaal beena dira, kuwa wiilasha ceelasha ula cararteenna ceelasha ku ammaan galaaneen lata ya ceelasha bog ilaa lagu fakaayaad u malaysaan daashday xumaato. Ceelasha waxaa u malaysaan Dhuusamareeb iyo Ilaah ku roya inay tahay meeshii loo Cadaado. Ceelasha biyaha igaar guruguri u yaqaanaa joogo meeshaan, guruguri meesha kusoo koray, guruguri oo kasa guruguri iyo goof goof intaa la gelaa ya. Waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeedna waa inkaaga aqoon badanna. Waxaan leeyahay haddaad is dhahdeen reer Koonfur Galbeed aad ku badbaadaysaan, kuma badbaadaysaan. Luusina annaga xaggeeda cid naga marto meel xunay naga martay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Xalay maba hadli karinba, anaa hadda hadli karaa maadaama ay maanta walaashay Luusina ay free tahay, magaalada meeshay rabta kaga marayso, xalay ayna xabsi gelin. Aniga waxaan leeyahay guuleysta meel walboo joogtaanna, geesinimada waa loo dhintaa. Ilma adeerayaalow, waxaan leeyahay Mudulodaraab dhalinyarada wax duubto meel walboo joogtaan waa inay hambalyaynaya idinkana sida maarata Ilah u garab taagantihiin walaashay Luusina, sideedaba aad madaxa u saarateen. Gobonimadu waa loo dhintaa. Ilma adeerayaalow, gobonimada aan ku dhimano iyagoo qof allaala qofka anagana taageeranna nafta ha loo horo. Waa mahadsantihiin. Xalay madax iyo majo intii xalay ka qayb gashay arrinkaasna waxaan leeyahay ee madaxna aad noqoto ama maarata Ilah ku rooyahay ha noqoto dad shacab oo caadiya meeshaas tegey ee gacan ka geysta. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Xalay dagaalka lagu balabay soo yaacooy arkaay hayaay waryaahe, aaway ninkii wax xidhay, aaway ninkii 33 eka. Waxaaba layidhi Luusino iyo waxa lala haaday bay Faatuush xabsigaa lasoo yaro dhadhasiiyey. Ya way ka soo baxeen isla habeenkiiba, maba sii xiraanba, jidka unbaa inta la yara mariyey baa dib loo soo celiyey oo layidhi yaa booto bootay nafta nagaga qabteen. Hadda Lusina waxay tiri iyo Faatuush oo isla socda, dagaal dambe oo loo ballamayaaba jiraba. Haye, gaadma kulahaa in la isgaado mooyaane dagaal balle ballan ma jirto. Gaadmada ah oo gaadmada annagu qofka gaada fulay baan u naqaanay. Mar haddii dagaalka laysu soo bixi waayey, xafladaha iska ugaarsanaysaan iyo aroosyada ah. Alla talow kaa arooska iyo xafladahaas laysugu iman doono. Dee waa kolley mar la heshiiyey baa laysku iman doonaa. Yaa Sihaam Tahliilna waxay tiri waryaara beenta iga daayay, Anigu xaggaan joogay? Anigu maanaa dagaal u socdaa? Maanaa waxaa ku jira badaha haygelinina, hay baxaraynina, afkay furata. Waxaaba iigu daran Idris baaba iigu daranba. Isla markiiba xalay wuu soo dhigay. Waxaa ii caddeeyey laamaha ammaanka in gabdhaha xabsiga lagu hubsaday oo la xidhay. Taliyayaashaa ii caddeeyey. Gabdhihii bannaanka iska baashaalayaan. Sumayana waa fariid, waxay tiri maanaha shirqoolkaad aniga ila rabteen baa idinku ku dhacdeen kulaha. Sumayo waa markii labaad ay dagaalka meesha tegi weydo, meeshii lagu ballamay. Dusha unbay guri korkiisa u baxda se wax halkaa ka indha indhaysa. Adduun xalkaaba dagaalama jiraane, horday naga seexda waana wareerinina. Wax islaynayana ma aragne. Bootaa nafti nagaga qaadeene baa boota nagaga dhigteene. Waa ogtihiin xabsiga inaynan adeer kaneeco joogtay. Kaneeco baa xabsiga ka talisa. Guryihiina iska jooga, wada casaan casaan tabartiina maahee. Isku gaada xafladaha, isku gaada xafladahaasaan sugaynaa.
Reer Komatilaan, caawa guul baa inoo soo hoyatay. Guusha inoo soo hoyatay waxay tahay dadkii xalay baraankiga nagu sameeyey isdili waayey baa la xidhxidhay. Adeer saaxiibada Loosina fasaqatu heshiiyo. Maxaad ka heshiinayseen dad ladin xidhayo? Dib isu yara dila. Haddaad imika shalay subaxdaad iska raaci lahaydeen hablihii sharafta lahaa, meeqaamka lahaa, walaalada ahaayo, haddaad shalay iska raaci lahaydeen, cidba idima xidha. Xidhigu caadi buu noqon lahaa, xidhigu xalaal weeye. Laakiin idinkan istilin baa ladin xidha. Inaa la walaa raajicuun oo khasab qol laydinku wada xaray. Wallahi green qol lagu wada xaraynaynaad. Annagu sawirkii pictureka originalka baan sugaynaa kan reer Kumatilaan yaa bare.
Awal inay heshiiyaan bay rabeen oo la xidho.
Walle.
Been ku sheegay.